Marwooyinka sharafta leh iyo dhallinyarada nagala soo qayb qaatay wacyigelinta maanta halkan aan caawa aan halkan u taagannahay. Caawa waxaa idinla jooga wasiir iyo wasiir ku-xigeen aad aad u sugayseen, reer Cabdicasiis. Wax badan baa la dhahaa wasiirka diinta iyo awqaafta goormuu noo imaanayaa. Sababta ay xambaarsan tahayna waa xaaladaha ka jira xeebta Liido iyo degmada Cabdicasiis. Marka caawa idin soo booqday wasiirka isagoo dhowr nooc idinkugu imaaday. Waxa uu diyaar u yahay inaad codkiina aad ku cilbaxdaan, inaad noqotaan dad u diyaarsan doorashada maanta loo dhaqaaqay ee dhici doonta 25-ta Disembar. Waxaana halkan ka cad wakhtiga aad taagantihiin, saakayna aad istaagteen oo ilaa maanta aad taagnaydeen. Marka martida culus ee nala joogta waxay idinkugu yimaadeen oo ilaa saaka iyagoo shaqaynayay haddana idinla joogaan qaabkii ay noola qaabayn lahaayeen ama wacyigelinta nagala qayb qaadan lahaayeen doorashada. Marka waa soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiiradeenna oo maanta soo booqday, caawa soo booqday degmada Cabdicasiis. Ku soo dhawow, wasiir.